Mas-uuliyiinta guddida qandaraasada qaranka Somaliland oo wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay saaka kormeel indha-indheyna ku tegeen mashaariicii sanadkii tegay 2020 laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco. Goobaha ay kormeerkani ku sameeyeen waxaa ka mid ahaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo lagu soo kordhiyey qeybo cusub, waxaana ugu horreyntiiba ka warbixiyey Doctor Cabdi Suudi Ibraahim.
Guddidu siday noo sheegeen waxay kormeer u yihiin mashaariicdii laga hirgeliyey cisbitaalkan magaalada Burco. Runtii haddaan faahfaahinada ka siiyo, dhiska ay dowladda dhexe ka dhistay cisbitaalkan magaalada Burco wuxuu ka kooban yahay 20 qol oo iminka sidaa indhihiina ku soo aragteen payment wards ah oo halkan sideed, halkanna 16 ku yaalaan iyo afar ku yaala maxay ahayde qaybta umulaha cisbitaalka, iyo store, saddex store iyo hool ayay ka dhistay dowladda dhexe. Runtii aad baan ugu faraxsannahay guddoomiye adiga guddiduba inay soo booqataan oo wixii haddii la idhaahdo dowladda loo qabanayay ee mashaariicdii aad soo kormeertaan. Dhiska payment wardskana cisbitaalka guud ee magaalada Burco aad iyo aad buu ugu baahnaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa haddii la idhaahdo idinkii dowladda dhexaba.
Annagoo anoo inantaydii seexiyey oo qurux badan oo aan shaqaaluhu mar keliya kala tegay. Marka qof iga baxaba qof bay soo gelaya, marka dhakhtar iga baxaba dhakhtar baa u soo gelaya. Waa nimco Ilaahay loogu mahadnaq.
Sidoo kale waxa ay kormeer ku tegeen garoonka kubadda cagta ee LMC Stadium, iskuulka Togdheer, biriishka weyn ee magaalada Burco. Kormeerkaasi kadib waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo Muuse Jaambir oo ka mid ah xubnaha heer qaran, waxayna ka warbixiyeen safarkoodani.
Kaygu wax kale maaha, waxa weeye inaanu dib u qiimayno, soo eegno waxyaabihii mashaariicdii dowladdu ay bixisay ee miisaaniyadda qaranka laga bixiyey ee guddiga qandaraasyada maray, sidii ay u qabsoomeen, waxtarkoodii bal siduu yahay, inta socotay iyo inta dhammaatay intaba. Hay'ada iskumaynaan hadlayn, dowladdu hay'ada iskumay hadlayna, miisaaniyadda qaranka ayay ka qabatay waxaan oo dhan ay ku jireen. Anigu waxaan ogaadayba in miisaaniyadda qaranka waxa inoogu jira ay ka manaafacaad badan yihiin oo ka baraka roon yihiin waxaan hay'adaha laga baryayo ee la weydiinayo. 26 iskuul, 28 iskuul baa sanadkan oo keliya miisaaniyadda qaranka laga sameeyey. In qandaraasyada aad dareentaanna waxa sabab u ahay wax kale maahee, waa xorriyadda qandaraasyadu ay heleen iyo in dadku ay u tartamaan waxa mashaariicda qaranku leeyahay, qanaacaadka uu leeyahay loo tartamo.
Cidii xukuumaddu ka fulisay gobolka Togdheer inaannu soo kormeerno oo aanu u kuurgallo xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin mashaariicdaasoo qaarna dhammaadeen, qaarna gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo aan u soconnay shirkadihii qandaraasyada soo qaatay inaannu dabagal ku samayno oo iyaga qudhooda aanu qiimayno. Guddiduna awalow awalan iyo akhiiranba waa idi daba taagan tahay, waa idi daba soconaysaa iyada iyo injineerada guddida qandaraasyada qaranka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo uga mahad celiyey guddidani.
Guddiga qandaraasyadu qaranku wixii xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka horraysay lama arki jirin, mashaariicday bixiyeenna lama arki jirin. Waxaan aad iyo aad madaxweynaha ugu boorrinaya inuu transparency ka dhigay mashaariicdii dalka oo loo tartamayo, oo mashruuca yare maanta halkaa aynu taagan oo kale ay u tartamayaan in ka badan 100 shirkadood. Gobolkan Togdheer waxaa soo galay mashaariic fara badan. Waxaynu soo marray geydhkii jaamacadda oo aad mooddo gidaarkiisa in loogu talagalay meelihii lagu ilaalin jiray maxaabiistoo kale si aan adeegiisa. Waxaynu soo marray cusbitaalkii oo markii koowaad ee lagu kordhiyo waadhka umulaha oo 20 qol oo aynu quruxdiisa arkaynay lagu kordhiyey. Waxaannu soo marray iskuulka Togdheer oo dayacnaa oo dadka buuxay oo ahaa meel mataqaannaa reera deganya, meel carruurta ku dhiganaysay, asigana waa arkaysan gidaarka lagu xidhay. Waxaynu soo marray biriijka Burco oo go'ay oo cagtii u hoosisay marayey, maantana aynu arkayno sida gidaaradiisii iyo cagtiisii aa u soo baxdeen. Idinku haddaad saxaafadda tihiin aa soo aragteen sida cagtu u soo kacday. Waxaynu joognaa garoonkii Alamsey Stadium. Waxay ahaan jirtay meeshanaynu arkayna meel dayacan, meel ciyaalu ka soo dhacaan, meel wada ciida. Maantana waa aragtaan quruxda. Waxaa mahaddaale Ilaahay marka hore, mar labaadka waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mashaariicda ah u soo gudbiyey gobolka iyo gobollada kaleba. Waxaa intaa dheer degmo walba iyo tuulo kasta, ama iskuul ha haato ama xanaano xoola ha haato ama MCH ha haato, inta way gaadheen gobolka.
Waa Sitaa Maxamed Xasan, Somnews TV, Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.